Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo maqalka iyo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo, soo dhowaada daawadayaal. Waa barnaamijkeenii tartanka shaxda. Saaad horeyba usoo aragteen, waxaa soo ciyaaray Group A iyo Group B, ciyaaro aada u adag, ciyaaro waxaweye ay ka muuqatay xirfad, hubka si fiican laiskugu gurtay, qof kasta iyo guushiisa uu halkaasi kala caraabay iyo guuldaradiisa. Daawadayaal, maanta waxaanu fadhinaa barbilowga Group C. Group C waxaa maanta ciyaaraya Cabdilaahi Maxamed Cali iyo Khadar Cabdi Aadan. Labada ciyaaryahan labaduba waa laba ciyaaryahan ay ka muuqata diyaargarow, laba ciyaaryahan ay ka muuqata inay shaxda iyo godadkeeda dhammaantood ay maanta usoo diyaargaroobeen inay si fiican ugu dagaalamaan. Runtii saan horey bayn kugu sheegnay, bulsho kasta waxay leedahay dhaqan. Dhaqankaasi waxa uu ku doorsoomaa jiilal kala duwan oo dhasha, kuwaasi oo laga yaabo inay qaataan dhaqamo ka duwan dhaqamadii markaa bulshadooda. Sidoo kalena waxa uu kusoo nooloodaa dhalinyarada iyo bulshada inta yar ee soo kacaamaysa ee dhaqankaasi iyagu wax dib u ilaaliya. Bulshada Soomaaliyeed waxay ka mid tahay bulshooyinkii muddooyinkii ugu dambeeyey ee waxa afka qalaad loo yaqaano modernity-ga amaba afka Carabiga loo yaqaano xadaatha, haddii aynu Soomaaliyeynana noqonaysa casriyeyn, ay aada u saameysay, taasi oo ciyaaro kala duwan oo inooga yimi dhanka reer galbeedka iyo dhanka waxa dunida Carabta ayna saameeyeen dhalinyaradeenii, sida kubadda cagta, giimka chess-ta, giimka PlayStationka. Balse haatan maanta waxaynu fadhinaa xasuusinta ciddii aan aqoon tartanka shaxweynta Soomaaliyeed, kaasi oo gabayo, geeraaro, suugaan iyo tartano, hadday doontana colaad marar badan abuurtay ama xalisay ama fadhiisisay. Sidaasi awgeed maanta waxaynu fadhinaa mid ka mida wixii casarliiqa, barqada iyo maalinka nasashadiisa lagu qaadan jiray markii la joogay waqtiyadii geela, adhiga iyo noloshii reer miyiga ee Soomaalida. Garabkayga midig haddaan ku bilaabo, waxaa fadhiya Cabdilaahi Maxamed Cali. Cabdilaahi runtii sida uu noo sheegayba waxa weeye maanta waxa uu ciyaartan ugu soo diyaar garoobay si adag. Sidoo kale Khadar Cabdi Aadan waxau isaga laftarkiisa tabintiisa nagu soo gaaraysaa ama uu noo sheegayba inuu ciyaartani maanta uu diyaar u yahay guusha inuu halkani ka hanto. Haddii aan ku bilaabo Cabdilaahi, Cabdilaahi, waxaanu doonaynaa marka hore adigoo daawadayaasha isbaraya, bal magacaaga saddexan.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Maxamuud Cabdi.
Cabdilaahi, halkeed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay meesha la yidhaha Ceeg.
Ceel.
Haa, Ceeg baan ku dhashay.
Cabdilaahi, kolley shaxdu waxa weeye waa dee game u baahan khibrad badan ama ciyaar u baahan inuu qofku muddo badan soo ciyaaro.
Shaxda waxaan ku ciyaari jiray meelaha miyiga, meelaha weliba dhulka waraabaha leh.
Haye.
Xoolo dhaqato, geelna aad baan u raaci jiray.
Haye.
Marka waxyaabo badan baa shaxda igaga lumay.
Haye.
Dabeetana
Waa run oo tii la odhan jiray jaraysta oo jiilkaa ku dhaaf. Haye.
Dabeetana shaxdii waxyaabo badan markay iga lumeen, haddana dayn kari waaye.
Haye.
Intii magaa Marka imika intii aan magaalada soo galay, mararka qaar baa shaqada anigu sakaalada ku taagan uga degaayaan shaxaaba.
Maanta odaygaa tartanka ugu jira. Cabdilaahi, shaxda muddo intee laga wada ciyaaraysay?
Waxaan ciyaarayay shaxda imika muddo ilaa dhowr iyo toban sannadood, ilaa adigu 12 sano meel waan ciyaarayay.
Ilaa 12 sano waad ciyaaraysa. Intaana waa taqaanay.
Intaana waa.
Muddo yar maha runtii. Ciyaartan maanta waxaad la ciyaaraysaa Khadar.
Haye.
Ciyaartan maanta waxaad rajeynaysaa?
Maanta ciyaartan waxaan rajaynayaa inaan guuleysto.
Kolley waxa weye abaalmarin baa jirta maalinlaah iyo mid sidoo kale ciyaarta finalka ee qofku markuu tagaa.
Waan gartay.
Labadaba seed intee leeg baad leedahay gaadhaysa?
Labadaba insha Allah waxaan doonayaa haddii Alla ka dhigo waa inaan guuleysto, dee haddii layga badiyana dee aan ku samro aan Hanayso.
Aada hanayso. Si wanaagsan. Khadar, marka hore adigoo daawadayaasha isbaraya, bal magacaaga saddexan.
Khadar Cabdi Aadan.
Haye.
Ciyaartaasaan dee doonaya inaan ka ciyaaro, aada u ciyaar jiraan, xalad wanaagsan aan u qabay iyo xiise wanaagsan.
Khadar, haddaan ku weydiiyo, marka hore xageed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay meesha la Saba Wanaag.
Wanaag. Kolley shaxdu dee waxa weeye waa ciyaar u baahan inuu qofku horey usoo arkay, laga yaabo inuu aabayaashii, awoyaashii amba dee dadkii markaa deegaankiisa uu ka barto. Goormaad adigu shaxda barato? Ma muddo intee leeg baa taqaanay?
Anu muddo yar baan aqaanay shaxda.
Haye.
Ilaa 4 sannadood meelahaasaan aqaanay.
Ilaa 4 sano meelahaasaa taqaanay. Haye, ciyaarta maanta waxaad loo ciyaartaa Cabdilaahi.
Cabdillaahi baan.
Siduu noo sheegay 12 sano ciyaarayay. Ciyaarta maxaad rajeynaysaa?
Ciyaarta waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto.
Si wanaagsan. Daawadayaal, saad arkaysaanba labada ciyaaryahan waxay inoo muujiyeen siday ugu diyaarka yihiin ciyaartan maanta. Saan horeyba u sheegnay, ciyaarta waxaa hordegalay garabka midig, mar labaadna waxaa hordega labaad yeelanaya garabka bidix. Intaasi kadibna saas oo aragteenba waxaan u qoryo tuuraynaa labada ciyaaryahan, iyadoo markasta garabka midig uu noqonaya haa, garabka bidixna uu noqonayo maya. Qoryo tuurkaas kadib dabeedna ninku nasiibkiisu siiyo ay noqonayso ninka hordegaya. Haddii aan bilowno, hubka si fiican laisugu urursado. Kolley degmadu deesaan sheegnayba ninkaasaa leh. Cabdilaahi, ciyaarta inoo bilow.
Waan degay, kanaan degay, kanaan doonyo fura, kana ii doonan.
Kanaan dig.
Kana waan degay.
Kaasaan dig.
Kaana waan degay.
Kaasaan dig.
Kaana waan degay.
Kaana dig.
Kaana waan degay.
Kaana waan digay anu.
Kaana waan degay.
Kaana soo maa digay.
Haa.
Kaana ka celiyey.
Kaana waan degay.
Kaana waan dhigay.
Kaana waan degay.
Kaana digay.
Kaana waan degay.
Kaana digay.
Kaana waan degay.
Haya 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 haya. Kaasaan mar digay anu.
Kaana waan degay.
Kaana digay.
Kaana waan degay.
Kee bashaa lagu banaan? Haa sama.
Haa.
Kaasaan digay.
Wax qaad.
Waan qaadaa sama. Kaasaan qaaday anu.
Yaa.
Kaasaan qaaday.
Kaasa qaad. Anuna kaasaan qaad.
Kee.
Haa.
Halkaan dhaqdhaqaan qaaday anu.
Anigu kaasoo quran gala.
Kaana waan tegay anu.
Kaana waan xidha.
Meelaan maray banee baan ku.
Kaasaan guur.
Kaasaan soo guuray waan.
Kaana waan guur.
Kaana tegay.
Kaana waan.
Daawadayaal, saad arkayseenba raggu ciyaartii koowaad ayay madaxa isla galeen. Hubkaa la isku urursaday, fardaha waxaa la keenay ciyaarta iyo garoonka. Isla judhiiba labada ciyaaryahan waxay muujiyeen waxa weeye dadaal, iyagoo mid kastaba degmada iyo halkuu tegayo aad arkayseen. Ciyaartu may lahayn irmaan, may lahayn afare, may lahayn jaro saddexle ee waxaan ahayn ciyaartu may lahayn. Runtiina ciyaarta waxaa guuleystay Khadar Cabdi Aadan oo jare helay, taasi oo sababtay inuu kala fogaadaan xoolihii Cabdilaahi. Markan haatan waxaan joognaa waktigii uu degi lahaa ciyaarta labaad Khadar Cabdi Aadan. Khadar, ciyaarta inoo bilow.
Waan bilaaba. Kaasaan digay. Kaana waan digay.
Kaasaan degay.
Kaasaan digay.
Kaana waan degay.
Kaasuu tegay.
Kaana waan degay.
Kaas ma digay.
Haa. Saddex yeer maanta san.
Saddex yeer maanta Saddex yeer maanta
Haa. Kaasaan dhigay.
Afar baa banaan.
Haa.
Kanaa banaano, kanaa banaanay, dhaqsadii bahasha. Kaana waan dhigay. Gurgurniyo bahasha. Gur. Haya gur, markii horan kaaga tagnay. Gurde. Inta oday hangaafowday iyo haydhif leymoodiyo mar haddaan hogoogta iska rogo soo hangaabsaday. Gurde inaad haye. Xaragada ka raacniyo. Markaasun baad dhacdaade. Haa, markii hore baan kaaga tegey. Ma haylduufe caadi baan kaaga tegey markii hore. Saddex iyo irmaan. Halkaasaan rido, kaasaan kugu dhuftay. Gur. Haye waa.
Daawadayaal, ciyaarta waxaad arkayseen handadaad aad u badan la judhii la bilaabay oo gur gur baad maqlayseen. Waxaad maqla irmaan baad halkaasi ka arkayseen. Afareydiisii mar keliya ayay dhacday, mar labaadna wuu diiday inuu mar kale dhaco. Runtii waxay ahayd ciyaar aada u adag, ciyaar ay ka muuqata handadaadi. Ciyaartan haatan waxaan joognaa waktigii qoryatuurkaynu joognaa. Qoryatuurku saan horeyba u sheegnay, garabka midig waa haa, garabka bidixna waa maya. Si aad arkaysaanba haatan waxaa joogta haaba halkaasi ku taalla. Ma kala rogaa?
Kamaradaas aad u eegaysaa.
Anigu.
Iskiisadana.
Anu kama haa dee wasaa tani malaa kuma saxsana bilan ku saxayso. So daawadayaal, saad arkaysaanba haatan waxaad arkaysaan haa baad halkaasi ka arkaysaan oo uu leeyahay garabka midig Cabdilaahi. Sidoo kale halkani waxaad ka arkaysaan maya baad ka arkaysaan oo uu leeyahay Khadar. Taasi macnaheedu waxa weeyaan markaanu ciyaaryahanadu qoryo tuurno, saaad arkaysaanba qoryo tuurkaasi wuu dhacayaa, ninkii uu kiisu soo sarreeyo ayaa hordegaya ciyaarta. 1, 2, 3. Daawadayaal, saaad arkaysaanba daawadayaal, waxa soo baxday haa baa soo baxday, haa ayaa soo baxday, macnaheedu yahay inuu mar kale dego Cabdilaahi. Cabdilaahi, ciyaartan waa tii lagu kala baxayay.
Waay.
Inoo dega ciyaarta.
Waan digey. Waan digey. Waan digey. Saddexdaasaan riday. Kaana waan dhigay. Dhaqsadee. Kaana waan digey. Kaana waan digey. Kaana waan digey. Gurgurniyo gur. Kaana waan digey. Kaana waan digey. Gur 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 gur. Kaana waan digey. Kaasaan ku qaado cidlada.
Dhowr baa banaan.
Wadi isagunba dambeeyay gale.
May korta kaadig.
Horta kana kale deka.
Kaasaan ku qaado. Markii horeba maan ka beerbeerin. Kaasaan jarabax.
Kana u jaraba.
Kaasaan jarabax. Guuri.
Waxaan kula meel maray banay.
Meel martaan kuu baneeya soo ma? Kaasaan baxa. Dhaaf. Guriga sodohda dhaaf. Afka nimiri lama joogsaday iyo aramaansaday. Haye.
Daawadayaal, saad arkayseen baa ciyaartii saddexaad baa haatan dhacday. Ciyaarta saddexaad farshaxanimo aada u dheer baa muuqatay. Runtii waxa weeye iyadoon aada la isku gaadhin baa markiiba la guray, taasi oo sababtay maadaama jarayaashii laga xidhay irmaan uu lahaa Khadar laga xidhay, markii dambena sababtay inuu waxa weye ka guuro oo uu jaro u baneeyo Cabdilaahi. Gabayaad maqlayseen, handadaad baad maqlayseen, ciyaar farshaxanaad maqlayseen, sidoo kalena aad daawanayseen. Haatan haddii aynu ogno ciyaarta, ciyaartii saddexaad baa dhacday. Ciyaarta saddexaad waxaa ku guuleystay Cabdilaahi.
Taasi oo macnaheedu yahay ciyaarta maanta waxaa abaalmarinteeda iyo guusheeda lahaaday ama yeeshay Cabdilaahi Maxamed Cabdi. Cabdilaahi, ciyaartii waad guuleysatay.
Waan guuleystay.
Bal ka waran dareenkaaga?
Waan filayay marka hore, waan kusoo talagalay.
Runtii waxa ciyaar aad u qurux badan weeyaan. Khadar.
Haa.
Ciyaar baynu ciyaarnay.
Ciyaar baynu ciyaarnay.
Laba ciyaarooda kale waynu hartay.
Haa, si wanaagsan.
Ka waran waxa weye ciyaartii maanta horta?
Ciyaarta maanta xalad bay lahayd. Laakiin si wanaagsan buu inankaas iga badiyey ciyaarta.
Waad haneynaysa.
Waan hadiyeynaya.
Runtii waxa weeye kolley ciyaaro kalena way ku hadheen. Ciyaaraha kale iyaga maxaa rajeynaysa?
Ciyaaraha kale in guuleysan rajeynaya.
Inaad guuleysataa ma rajeynaysa?
Haa.
Insha Allahu guul baan ku rajeynaya laftarkayga, adigii kuwa kale kula tartamaya. Daawadayaal, haatan waxaanu joognaa waktigii aynu abaalmarinta si toosa ugu wareejin lahayn guuleystaha ciyaarta maanta oo ah Cabdilaahi Maxamed Cabdi, oo ciyaartani ku guuleysta 2-1, dhibicihiisana ka dhigaysa 2, halka uu Khadar leeyahay hal dhibica. Cabdilaahi, haatan waxa weeye abaalmarintii baa gacanta ku haya.
Waan gartay.
Abaalmarinta maanta waxay rajeynaysaa?
Waxaan rajaynayaa dee waa waxa la yidhi garanimo.
Guuleysatay.
Waxaan rajaynayaa waxyaabihii kale ee ciyaaraha soo socdana inaan guuleysto.
Inaad iyadana Naga guddoon marka.
Haa. Waan guddoontay.
Daawadayaal, saad arkayseenba abaalmarintii waxaa qaatay Cabdilaahi Maxamed Cabdi oo ciyaartani ku guuleystay 2-1 saan sheegnayba. Haatan waxaan joognaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena maanta. Waa annagoo idin leh Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.